Ninka la yidhaahdo Guruuje iyo Cabdullaahi Dahab oo isagu saaka qudhiisu hadlayey. Waxaan leeyahay raggaa hadlay waa inaynu nidhaahno waa mahadsantihiin, way inaga mutaystay inaynu nidhaahno waa mahadsantihiin. Marka thank you waynu quudhanaa, waynunu ku celcelinaynaa. Waxaan leenahay horu socda, gees yaal horu socda. Xagga doorashadana hal ere baan ka taabanaya. Waxaan leeyahay niyo doorashadu, waxaan sidaan horeba u sheegay anigu dhowr jeer aan meelahan ka hadlay, niman yahow, doorashadu waxa weeyaan maanta madaxweynuhu meeluu ku dhuunto ma haysto. Doorashadu waa khasab inay qabsoontaa, waqtigeeda inuu ku qabsoontaa. Suldaanka iyo raggaana waxaan leeyahay, waa niman yahow, baasha lafta ha gaadhina, xooga yara sarsara, laakiin lafta ha gaadhina. Madaxweyne Muuse wuu joogaa maanta, isagaa madaxweynaha weli. Insha Allahu waxa weeye ummaddu way bedeli doontaa, codna waa lagu bedeli doonaa. Laakiin aanu ka dayno bahasha, aanu yanaan gaadhsiin lafta, yanaan gaadhsiin, meelaha sare aan ku ciyaarno insha Allah. Ummaddu waxay u baahan tahay in la midoobo, dhinac loo wada jeesto. Waxyaabahan dhexdeenna hiyaanay inaga jeedin dagaalka Somaliland lagu difaacayo ee dibadda inagaga socda, yaanay doorashooyinkan iyo arrimaha socda inaga jeedin. Ma jirto sabab dhinacay noqotoba oo maanta doorashadu dib ugu dhici kartaa ma jirto, cidina ka yeeli mayso, dadkuna dhinacba maanta ka wada jiraa Muuse. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, isagana waxaan usoo jeedinayaa madaxweynaha: madaxweyne, qabo doorashada, doorashada qabo. Ma jirto geed kale oo lagu dhuntaa ma jirto. Innaguna waxaan leenahay muwaadiniinta, mucaarad iyo muxaafid noocay doonaan ba ha ahaadaane, madaxweynuhu inuu si yaroo khayr qabto oo sahlan inooga tago ayaynu ku ducaysanay. Marka ducada aamiinta raaciya, aamiinta raaciya. Dalkeennana aan ilaashano, debadda cadowga debaddana aan ka difaacno, ka innaga dhexdeennana muranka yara dhexdeenna ku jira yaanaan priority-ga weyn siinin. Markaa suldaanka insha Allah waxaan leeyahay mustaqbalka waxoogay xaggaa aad ha ugu fogaan. Aad baan idin salaamayaa, kuma raagaya anigoo salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdirashiidow, ma joogtaa? Hawsha wad, waan soo noqonaya.
Waayahay, doctor wuu mahadsan yahay, Khaliifna wuu mahadsan yahay, Xasan laftiisu wuu mahadsan yahay. Fikradaha wanaagsan dulucda uun baa la eegaa, themeka iyo hadalku halka uu yani nuxurkiisu yahay, nuxurkuun baa wanaagsan. Nuxurku waxa weeyaan doorasha ha qabsato, dalkuna ha israaco. Waxaan aaminsanahay anigu inay priority inoo tahay doorashadu, first priority inay inoo tahay baan aaminsanahay. Waayo waxaan u aaminsanahay oon u qabaa dadkeennu maanta inuu division iyo inuu qaybsan yahay, qaybsankaana ay keentay arrimaha doorashada inta badan la isku hayay. Haddii taa laga gudbo, xitaa difaaca qaranka ayaa xoogeysanaya, qof waliba wuxuu usoo jeesanayaa difaaca qaranka. Inagoo dalka difaacayna haddaba oo aad arkayso, saaka waxaan joogay golaan joogay, Wallaweyntu joogtay, qadaadweyntu joogtay baan joogay saaka. Dee ma difaaci karaan, yacni waxa weeyaan kuma waxa weeyaan 5 minute baad kaga adkaanaysaa, khadka kaga saaraysaa. Waxaynu ogsoonahay bishan horraanteedii dadaalkii weynaa weynaaye aynu ka gallay social media iyo warbaahintaba, mucaarad iyo muxaafid. Mucaaradku waxay ahaayeen raggii weliba ugu cadcaddaa, ex wasiir Doolaal, Doolaal yaan odhanine, Galaal oo ah xogeyaha warfaafinta ee xisbiga Waddani, inuu la hadlay dhammaan maxaa TV-yada ku hadla afka qalaad, si wacan oo qurux badan uu uga difaacay qadiyadda Somaliland iyo weerarka aan bahalnimada ah ee ay ku hayaan hadda guulaha iyo ummadda reer Somaliland nolosha ay haystaan inay carqaladeeyaan intay toodii ilaabeen. Focus wuxuu ahaa baan filayaa barnaamijkii barnaamij Jasiire laga soo daayay xitaa inuu qayb ka ahaa. Qoraallo badan murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaha xisbiga ka ah xisbiga UCID, inay aad inay hawsha u naqdiyeen qoraal iyo cod iyo dhinac walba. Waxaynu ogsoonahay dhammaan inaynu taageerayaasha mucaaradka iyo muxaafidkuba inagoo midaysan Inaynu ka howlgalnay sidii narrativeka reer waxa weeyaan Soomaaliya, qolada qadaadweynta, sidii aynu iskaga dhicin lahayn. Waxaynu ogsoonnahay halkan inay soo galeen dhammaan siyaasiyiintooda, weliba specifically community khaasa, maaha reer Soomaaliya oo dhan, community khaasa ayaa ilaa ciyaalkoodii, ilaa naagahoodii, ilaa siyaasigoodii, ilaa safiiradoodii, ilaa diblomaasiyiintoodii, ilaa kuwii xilligii dowladdii macangaga ahayd ee qashinka ahayd ee dadka dhiigooda daadin jirtay, ee waktigaa dadkii cadaalad darrada fursadaha waxbarasho ku helay, dabadaha u galay, xaqdarrada ku helay inay soo dhoofaan iyagoo isticmaalaya wixii ummadda Soomaaliyeed wada lahayd, dabadaha ku koray, wax ku bartay, kuwii oo moodaya weli systemkii inuu jiro ama systemkii u qaba haraad inuu soo noqdo, ee dadkii nooca ahaa ee nooc walba lahaa weerarkii Somaliland ay ku hayeen labadii wiigee ugu horreeyey arrimahan Somaliland iyo heshiisyadu ay bilaabmeen. Dee maanta ma joogaan. Twitterka qof keliya ku arki maysid. Doodiisii waynu jebinay. Waxaa dhacday rag reer Somaliland inay halkooda ugu tagaan ay fadhiyaan oo markhaati laga yahay, oo si scientific aynu ula doodnay, oo ceeb iyo cayb midnaba aan lahayn, oo aynu xaqiijinay Somaliland waxa ay tahay, hore waxay u ahayd, maantana waxay doonayso inay noqoto iyo halkay ku socoto. Inaynu si scientific u xaqiijinay, inaynu xogogaal u nahay waxyaalihii ka dhacay Walaweynta dhexdeeda ee dadkooda iyo shacabka Soomaaliyeed halkaa ku nool dhibaatada haysata, hadday foreign troops tahay iyo hadday dowladaha jaarkaa tahay iyo hadday mas'uuliyad darro tahay, hadday musuqmaasuq tahay, hadday afduub tahay, inta hablaha yaryar la kaxaysta saqda dhexe oo hudheelada lala tagaa laga soo tuuraa sidii kubadda. Waynu ogsoonnahay, si scientifica baynu nimanka khadka uga saaray. Marka nimankaasi waa niman taag daran, inanamana doodi karaan. Waxaynu u baahannahay in xukuumaddeennu inay arrimaha maanta shirqoolka ah ee inaga dhex wadaan. Anigu waxaan ahay raggii qoray, waan qoray, space walba waan galay, raggooda waaweyn. Dee dadkan maalayacniga waxay ku hadlayaan maaha remarkable maaha. Dadka dee hadalkoodu iyo qadiyadooda iyo colaadoodu ay dee wadnaha fadhido ee doonaya dee inay undermine gareeyaan Somaliland. Ninkii buug baan u qaatay anigu, 7 cishaan ku jiray spaceyadooda, nin walba ra'yigiisa waan qorayay. Dabeetana waxaan assessment ku sameeyey waxay isku waafaqsan yihiin. Dhammaantood waxay isku waafaqsanayeen saddex qodob. Horaan uga sheegay gruubo fara badan oo reer Somaliland ah oo ku yidhi arrintaa u diyaar garooba. Tii bay weli wadaanoo arrimuhu ay heshiiska ku yihiin waa gobolka Awdal bay obsesska ku yihiin iyo gobollada Somaliland. Arrimahaasna fursad haddii ay inaga helaan cag inoo dhigi maayaan, hadday fursad inaga helaan iyo fragmentation iyo hawla ay inaga helaan. Marka xukuumaddeena Somaliland waxaynu la baahanay difaac kaleba uma baahnin, waxaynu la baahanay taa ay dhigin inay ogaadaan oo innagana xogta ay naga qaataan. Dabeetana qorshihii la siyaasad baa kaa celisa, garhba garh baa la tusaa baa la yidhi, iyagaa dowladdii inay.